Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha, bisha Meeye sanadka 2024-kana waa 24. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Waxaana idaacadda idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah Israa'iil oo qaaday tallaabo ka dhana Spain kadib aqoonsigeedii Falastiin. Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka ah oo ku saabsan tayada waxbarashada Soomaaliya iyo sida sare loogu qaadi karo.
Macallimiintii oo iyadana sii yaraanayso oo mar walba macallimiin cusub la qaadanayo oo aan tababarnayn, lacagaha macallimiinta ay helaan oo ay qaataan oo aad u yar, iyo tirada faraha badan ee xarumaha waxbarashada ayaa dhaawacaya tayada dhanka tacliinta ay siiyaan ardada.
Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan codbixiyaasha haweenka oo ah in ka badan kala bar tirada codbixiyaasha Maraykanka, iyo Biden iyo Trump oo loolan ugu jira siday u hanan lahaayeen. Qodobadaasi iyo kuwo kalena waad maqli doontaan haddii wakhtigu noo saamaxa. Hase yeeshee waxaa intaasoo dhan ka soo horreyn doonaa warkii. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay maanta oo Jimcaha in qaar ka mida waddamada Yurub ay isku dayayaan inay u cagajugleeyaan, cabsina geliyaan garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah dacwadda ka dhanka ah madaxda Israa'iil, isagoo sheegay in ay tahay in ay joojiyaan taasi ayna ixtiraamaan maxkamadda. Dhowr waddan ayaa waxa ay dhaleeceeyeen xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ICC go'aankiisa lagu raadinayo in la soo xiro Israa'iiliyiin oo dalalkaasina uu ku jiro Maraykanka oo ah xulufo Israa'iil ah oo xubin aan ka ahayn maxkamadda, waa dalka Israa'iil. Dalka Hungary ayaa Khamiistii shalayto waxa uu ku tilmaamay codsiga warqadda soo xiridda inuu yahay go'aan siyaasadeed oo xurmadda ka riday maxkamadda. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda oo xarunteedu tahay Heeg ayaa iyaduna la filayaa maanta inay xukun ay ka gaarto codsi gaar ah oo kaga yimid dalka Koonfur Afrika oo ku saabsan in Israa'iil ay joojiso weerarada magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Saraakiil Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen shalay in colaadda ka taagan Myanmar ee sii kordhaysa iyo rabshadihii ugu xumaatan iyo markii militarigu ay la wareegeen dalkaasi 2021-kii ayaa saameyn xun waxa ay ku yeesheen xuquuqda aadanaha, xorriyadaha iyo baahiyaha aasaasiga ah ee malaayiin qof, iyo sidoo kaleeto saameyn naxdin leh ee gobolka. Sidaasina ayaa waxaa sheegay saraakiishaasi. Kaaliyaha xogeyaha guud ee arrimaha siyaasadda Khaalid Khari ayaa waxa uu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dhimashada rayadka ay sii kordhayso xilli ay soo baxayaan warar sheegaya duqeyno aan loo meel dayeynin oo ay geysanayaan ciidamada qalabka sida ee Myanmar iyo madaafiic ay ridayaan dhinacyo kala duwan. Iskahorimaadka hubaysan ee dalkaasi Myanmar ayaa wuxuu bilowday kadib markii ciidamadu ay rideen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi bishii February sanadkii 2021-kii oo dhaliyey mudaharaadyo rabshado la'aan ah oo baahsan oo dibadbaxayaashu ay ku doonayeen in dib markaasi uu u soo laabto xukunka dimuqraadiga. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa waxay u qaxeen keymaha iyo buuraha dhulka fogfog ee xuduudda ah, taasi oo ay sababtay caburinta milatariga ah oo keentay inay dagaalamaan xoogaga jabhado qowmiyadeed muddo tobannaan sana ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka go'aan kana madax bannaanaadaan Myanmar. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in meydadka saddex kale oo la haystayaal ah oo la dilay 7-dii Oktoobar laga helay Gaza xalay saqdii dhexe, iyadoo Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay ay isu diyaarinayso inay go'aan ka gaarto in Israa'iil ay joojiso howlgalkeeda militariga iyo in ciidamadeeda ay kala baxdo dhulka go'doonsan. Meydadka Xanaan Lonka, Michel Nisenbaum iyo Orian Hernandez ayaa la helay, qoysaskoodana loogu siiyey. Iclaaminta ayaa waxa ay timid ka yar toddobaad kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay heleen meydadka saddex kale oo Israa'iiliyiin ah oo lahaystayaal ahaa oo la dilay 7dii Oktoobar. Mintidiinta Xamaas ayaa dilay ilaa iyo 1200 oo qof oo u badnaa rayad, waxaanay afduubteen ku dhowaad 250 kale weerarkii ay qaadeen 7dii Oktoobar. Kalabar lahaystayaasha ayaa la sii daayey, kuwaas oo intooda badanna Israa'iil ay ku beddelatay maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ay haysatay xabad joojin toddobaad socotay bishii Nofembar. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku bilownay, Israa'iil ayaa maanta waxay qaaday tallaabo ay uga jawaabayso go'aanka ay Sbain ku aqoonsatay dowladda Falastiin, iyadoo oo sheegtay in ay xanibayso xiriirka u dhexeeya qunsuliyadda Sbain ay ku leedahay Qudus iyo shacabka Falastiin. Warbixin ay qortay AFP waxaa noo haya Axmed Cali Sheekh.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il, Israel Katz, ayaa Jimcaha maanta ah sheegay inuu go'aansaday in uu jaro xiriirka ka dhexeeya ergada diblomaasiyadeed ee Sbain iyo Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto sababo la xiriira aqoonsiga Madrid ee dowladda Falastiin. Waxaan go'aansaday in aan jaro xiriirka ka dhexeeya wakiilada Sbain ee Israa'il iyo Falastiiniyiinta iyo in aan ka mamnuuco qunsuliyadda Sbain ee Qudus inay adeegyo siiso Falastiiniyiinta ka imaanaya Daanta Galbeed. Waxaa sidaasi qoraal uu soo dhigay barta X ku yiri wasiirka arrimaha dibadda Israa'il, Israel Katz. Ilaa iyo hadda ma cadda sida ay Israa'iil u fulin doonto hanjabaadan. Mar ay wakaaladda wararka ee AFP wax ka weydiisay wax ku oolnimada iyo cawaaqibka ka dhalan kara go'aanka Katz, wasaaradda arrimaha dibadda Sbain ayaan bixin jawaab deg deg ah. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in go'aankiisa uu ahaa mid jawaab u ah aqoonsiga Sbain ee dowladda Falastiin iyo baaqii uu ugu yeeray Yahuud naceebka ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Sbain ee ahaa in la xoreeyo Falastiin webiga ilaa iyo badda. Sbain, Ireland iyo Norway ayaa Arbacadii ku dhawaaqay go'aan ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin 28-ka bishan May, taasi oo dhalisay carada Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa dhaleecaysay tallaabadan kuna sheegtay abaalmarinta argagixisada, iyada oo dagaalka marinka Gaza oo ka dhashay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar uu ku dhow yahay bishii sideedaad. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Khamiistii ka digtay in xiriirka Israa'iil ee Ireland, Norway iyo Sbain uu wajihi doono cawaaqib xun. Katz ayaa qoraalkiisii Jimcaha ku cambaariyey qoraal ay barta X soo dhigtay wasiirka shaqaalaha Sbain kana tirsan xisbiga bidixda fog Yolanda Diaz, taasi oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya dowladda Sbain. Iyada oo soo dhaweyneysa ku dhawaaqista aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin ayaa Diaz waxa ay tiri: "Halkan kuma ekaan karno, Falastiin waxa ay noqon doontaa xor laga bilaabo webiga ilaa iyo badda." Oraahdan lagu taageero Falastiin ayaa loola jeedaa xuduudaha taariikhiga ah ee Falastiin ee gumaystihii Britain, taasi oo teedsan laga soo bilaabo webiga Jordan ilaa badda Mediterraneanka ka hor inta aan la aas-aasin Israel 1948-kii. Dadka dhaliila oraahdan ayaa ku macneeya in loola jeedo baabi'inta Israa'iil. Oraahdan webiga ilaa badda ayaa waxaa mararka qaar sidoo kale loo adeegsadaa halku-dhig sahyuuniyad oo lagu doonayo Israa'iil ballaaran oo teedsan isla dhulkaas.
Warbixintaasi wakaaladda wararka ee AFP waxaa soo jeedinayay Axmed Cali Sheekh. Codbixiyaasha haweenka ayaa ah in ka badan kala bar tirada codbixiyaasha Maraykanka. Wariyaha VOA Scott Stearns ayaa warbixintan ka diyaariyey waxa ay sameynayaan musharaxiinta madaxweyne ee Joe Biden iyo Donald Trump si ay markaasi ugu guuleystaan codadka haweenka. Xuseen Barre Aadan ayaa soo jeedinaya.
Inta badan ololaha lagu soo jiidanayo haweenka codbixiyayaasha ah ayaa ku salaysan sharciyada ilma soo rididda iyo xuquuqda taranka. Laakiin haweenka Maraykanka waxa ay danaynayaan arrimo ka badan ilma isku soo rididda oo keliya.
Waxaana ka mid ah dhaqaalaha, daryeelka caafimaadka iyo faldambiyeedyada. Gobolka Minnesota, codbixiye lagu magacaabo Rebecca Jensen ayaa sheegtay in Madaxweyne Joe Biden uu mudan yahay in lagu ammaano go'aanada saxda ah ee uu qaatay.
I think things about the environment are very important. I think the economy is important and healthcare. I'm a nurse, and so I still see COVID at work frequently.
Waxay ila tahay in waxyaabaha ku saabsan deegaanku ay aad muhiim u yihiin.
And everyone keeps saying we're post-pandemic, we're post-pandemic, but we're really not.
Waxaan qabaa in dhaqaaluhu muhiim yahay. Sidoo kale waxaa muhiima daryeelka caafimaadka.
We're still in the midst of it. So I just think that
Waxaan ahay kalkaaliso, sidaa darteed waxaan weli si joogta ah shaqada ugu arkaa COVID-19.
having somebody that believes in science in the White House is a good thing.
Dadkuna waxay ku celceliyaan inaanu cudurkaasi faafin, laakiin runtii xaqiiqadu sidaa maaha. Waa muhiim inuu Aqalka Cad ku guulaysto musharax qiimeynaya cilmiga iyo sayniska.
Gobolka Nevada, codbixiye lagu magacaabo Julie Bemb ayaa doonaysa in mar labaad la doorto Donald Trump.
He was good for the economy. There was no war. There was harmony. There was peace. We were all working. The gas prices were normal.
Wuxuu u fiicnaa dhaqaalaha. Ma jirin dagaal.
I mean, he was an amazing man.
Waxaa jiray wada noolaansho.
He loved his country.
Nabad ayaa jirtay.
He's a good person.
Dhammaanteen waanu shaqayn jirnay.
He raised a good family.
Qiimaha gaaska ayaa ahaa mid caadiya.
And we're going to get him back.
Waxaanu la jeedaa, wuxuu ahaa nin cajiiba oo waddankiisa jecel. Waa qof wanaagsan, qoys wanaagsan buu soo koriyey. Waanu soo celinaynaa.
Biden ayaa haweenka codbixiyayaasha ah u bandhigay hindisihiisa Aqalka Cad ee cilmi baarista caafimaadka haweenka ku saabsan.
Think of all the breakthroughs we made in medicine across the board, but women have not been the focus.
Ka feker dhammaan horumarka aan ka samaynay daawada guud ahaan, laakiin haweenka ma aysan ahayn diiradda.
Research has been taking much too long to get to.
Cilmi baarista waxay qaadatay wakhti aad u dheer si laydinla wadaago.
Ololaha Biden ayaa sii daayey xayeysiis ku saabsan maalinta hooyada, kaas oo lagu faafiyey warbaahinta bulshada, isaga oo weeraray siyaasadda Trump ee kala soocidda qoysaska soo galootiga ah. Trump ayaa isaguna sheegay kana sheegay shir uu la yeeshay haweenka Masiixiyiinta ah ee muxaafidka ah in uu nabad ku soo dabaali doono Yurub.
When you say to a family that if you come, we're going to break you up, they don't come.
Markaad qoyska ku tiraahdo haddii aad timaaddo waan idin jebin doonnaa, ma yimaadaan.
Trump waxaa kale oo uu ka shaqaynayaa inuu codsi u diro haweenka codbixiyayaasha ah ee aaminsan siyaasadaha adag ee ka dhanka ah dembiyada iyo socdaalka.
I think I do great with the suburban housewives because they want to remain safe. But they loot the jewelry, they take their purses, electronics, watches, all of their cash, and the people come back and they say, "What happened?"
Waxay ila tahay in wax lala qabto haweenka guryaha ku nool ee xaafadaha deggan, sababtoo ah waxay rabaan inay badbaadaan, laakiin waxaa laga dhacaa dahabka, waxaa laga qaataa boorsooyinkooda, qalabkooda elektarooniga, saacadaha iyo dhammaan lacagtooda.
If you don't want illegal alien criminals crawling through your windows and ransacking your drawers, then you must vote for the fact that we have to throw crooked Joe Biden out as fast as possible. The damage
Dadkiina way soo noqdeen oo waxay yidhaahdaan maxaa dhacay? Haddii aad diidan tahay in dembiilayaasha ajnabiga ah ee sharci darrada ah ay gurigaaga u soo dhacaan oo qasnadahaaga soo dhacaan, marka waa inaad u codaysaa xaqiiqda, waana inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u tuurno Joe Biden.
Doorashadii 2020-kii ayaa xog ururin ay samaysay hay'adda Pew Research ayaa sheegaysa in Biden uu Trump kaga horreeyey codadka haweenka.
Taasina waxay ahayd warbixintii wariyaha VOA Scott Stearns, waxaana soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan. Xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah Karim Khan ayaa toddobaadkan sheegay in ay raadinayaan warqad lagu soo qabanayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Israa'iil iyo Xamaas, arrintaas oo keentay in dunida siyaabo kala duwani ay uga falceliso. Sidan oo kale ayay maxkamaddu hore waxa ay warqad ugu jirtay hogaamiyaal iyo ashqaas dunida caanka ahaa oo dembiye kala duwanay ay ku soo eedaysay, kuwaasi oo uu ugu dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay warqad u jartay sanadkii 2023-kii. Haddaba maxay tahay maxkamaddani? Dacwadaha ay soo oogto sharcigee ayay u cuskataa? Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Maxkamadan oo fadhigeeda uu yahay dalka Holland ayaa noqotay mid warbaahinta dunidu ay warkeeda si weyn u qaadaadhigayeen maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay soo saartay waarankaasi ay ku raadinayso hogaamiyaasha Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba maxay tahay maxkamadan, ise goormaa la asaasay? Waa kana Mustafa Sheekh Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka kuna sugan dalka Finland.
Waa maxkamad la aasaasay 1998-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga. Maxkamadan Sababta loo sameeyey waxaa ka dambeeyey arrimo badan iyo dembiyo fara badan iyo gaboodo fara badan oo dhacay qarnigii 20aad, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey ee qarnigaasi.
Aasaaskaasi kadib ayaa dunidu ay siyaabo kala duwan u arkeen, iyadoo dadka iyo dowladaha u sacabatumay oo u arkayeen inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha, halka waddamada qaar ay ku biireen markiiba, iyadoo kuwo kalena ay ka gowsadeegeen ilaa iyo haatanna aanay xubno ka ahayn. Waxaana hadda xubno la tilmaamaa inay ka yihiin in ka badan 120 waddan. Haddaba hanaankee bay u shaqaysaa amaba dacwadaha ay u oogtaa? Mubaarig Cabdi Ismaaciil waa garyaqaan bartay sharciga caalamiga kuna sugan magaalada Hargeysa.
Shaqada ugu weyn ee maxkamadan adduunyada u qabataa waxa weeye inay dacwada ku ogto xubnaha dalalka ah iyo cidda aan dalalkaba ahayn, sida jabaadahoo kale ee gala dembiyada dagaalka, wax loo yaqaano war crimeka, dembiyada lidka kuwa biniaadantinimada, crimes against humanity-ga, iyo dembiyada xuquuqda aadamaha ku xun sida tortureka iyo genocideka. Marka maxkamadani waxay keliya baacsataa dadyooga lagu eedeynayo inay geysteen tacadiyo la xiriira xuquuqda aadamaha, dadyoogaasoo noqon kara state actors ama non state actors noqon kara.
Maxkamadan ayaa tan iyo markii dhidibada loo taagay gashay kiisas caalamiya, islamarkaana sidaa aynu tilmaannay beegsatay hogaamiyaal dunida caanka ah, dadkaasoo qaarkooda gacanta lagu soo dhigay, kuwo kalena ilaa iyo haatan ay baxsad yihiin. Waa kan mar kale Mustafa Sheekh Aadan.
Waarano fara badan ayay u jartay ashkhaas, amba madaxweyneyaal ha noqdaan, amba ha noqdaan wasiiro, amba hogaamiye kooxeedyo ka jira wadanadaasi, wadanada qaarkood, qaarkoodna maxkamadda la hor keenay, qaarkoodna aan la hor keeninba.
Intii ay jirtay ayaa waxaa soo maray kiisas kala duwan oo qaarkood ay saameyn ku yeesheen madax dunida caanka ah. Haddaba maxaa ka mid ahaa waaranadii ugu caansanaa ee ay maxkamaddu soo jarto?
Maxkamaddu kiisaskii caanka ay gashay waxaa ka mid ahaa civil warkii ka dhacay Georgia oo kale oo ay dacwad ku oogtay. Sidoo kale tacaddi xuquuqul insaan oo ka dhacay masaajido lagu burburiyey Mali 2002gii. Sidoo kale khilaafkii doorashooyinka ka dhacay Kenya iyo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Tusaale ahaan, dacwaddu maxkamaddu waxay waaran u jartay Uhuru Kenyatta madaxweyne ah iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto oo hadda madaxweynaha Kenya ah, iyo suxufiga caanka ah Josh Arap Sang la odhan jiray. Sidoo kale Security Councilku dacwadu uu soo refer gareeyey waxay waaran u jareen madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo Suudaan markaa madaxweyne ka ahaa, oo isagoo South Africa shir u jooga ay waaran u jartay, oo dowladda South Africa oo maxkamadda xubinka ay ka dalbadeen inay u soo dhiibaan Albashiir, dabeeta ay dowladda South Africa ay diiday. Waxaa kaloo ka mid ah inamadii uu dhalay Mucamar Alkhadaafi, hogaamiyihii dowladdii Libya, sida Saif Alkhadaafi, Saif Alislaam Alkhadaafi. Waxaa kaloo ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaye, dagaaladii ka dhacay dalalka galbeedka Africa. Marka waaranadaasoo ugu caansanaa waaranada maxkamaddu jartay.
Maxkamadan ayaa sida magaceedaba ka muuqata gasha kiisas caalami ah. Haddaba muxuu yahay sharciga ay u cuskataa kiisaskaasi? Waa kan mar kale garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil.
Maxkamaddu waxa ugu weyn ku shaqeysaa qaanuunka lagu aasaasay la yidhaahdo Rome Statute ee soo baxay 1998kii iyo lifaaqyada kale xeeroosadada ku lifaaqan. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay garsoorayaal iyo dacwad ooge. Saad ka warqabno, hore waxaa dacwad ooge uga ahaa gabadhii Argentinada ayada la odhan jiray Fatou Bensouda. Haddana waxaa xeerlaaliye guudka ninkan Ingiriiska hadda dacwadda ku oogaya Netanyahu iyo waaranka xadhigga u jaray. Marka walaa Cabdixakiinow, maxkamadan laba noocun ba u shaqeysaa dacwadaha u oogtaa. Mid referral ay Security Councilku u soo ay sameeyaan, tusaale ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay baa waxay u soo gudbinayaan dacwad ay cidi dembi ay gashay oo la xiriira xuquuqda aadamaha, ay odhanayaan qofkaasi wuxuu ku gafay dembiyadii ahaa jurisdictionkiina ee dacwad ku oga. Ama xeerlaaliyaha guud baa si iskiiya baadhitaan madax bannaan u samaynaya oo baadhistiisa xogta uga soo baxda intuu ku go'aan qaato ayuu kiis furaya. Hanaankaasay markaa maxkamaddu u shaqeysaa. Dhinacyada dacwadda lagu ogayaana waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay qareen qabsadaan.
Waaranada maxkamadan ka soo baxa ayaa qaar ka mid ahi aanay si deg dega u dhaqan gelin. Mustafa Sheekh Aadan ayaa qaba in sababtu ay tahay maxkamadda oo aan lahayn awood fulineed.
Maxkamaddu ma laha awood ay ku fuliso, laakiin afraadda lagu tuhmayo ama la doonayo in la qabto ama madaxda, hadduu qofku markaa xukunka jooga iyo hadduuna jooginba, maxkamaddu waxay dhigtay qofkaasi socsocodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa.